Dhan baa jamaahiir wada ahaa. Innagoo dhan baana dantu inuu ku khasbisay inaynu inaad jamaahiir noqono, waayo inaadan dhulkeennii baa laynu ku haysto, laynu ku yimi, magaaladeennii baa laynu ku yimi, laynu ku haystay, nafteennaa la rabay in la jaro, in layna waayo gebigeennaba baa inaadan lagu talagalay, waynu isdaba qabanaynay. Ma garatay inaadan halgankii halkaa ka dhacay cidna kuwa anuu hadda waxaan ka qof dhul maanta baa arkada oo gooja cad wixii ku dhacay ku faanaya hore gooja caddaa ragku ka qabtay waxbaan laayay. War inaad waxaa aynu xishoonno inaad war dhulkeennii baa layna ku yimi oo layna ku qabsaday inaadeer hol reedi bay taasu ina ku hayd inaadeer. Bal haddada inaadeer waxa weeye cid kasta inaad halgankaasna waxa weye dadkii inaad kala qabato sharafta cid kasta waxa weye halkaa inay kula dhimanayso kula dagaalameyso baa sharaf kule inaadeer. Waxa weeye dadkii halkaa dhiigga inuu kula shubayay iyo waxa weye cid kasta. Bal haddada inaadeer inaan marka waxa weeye meesha in la dhaho waa soo halgamay, anaa soo halgamay, inaad ma taalo. Haddaba inaad waxa weeye xukuumaddan maanta jirta inaad waxa weeye fiimo marka hore inaad inay ku khalday iyadaa soo dhaweysatay inaad halkaasay la socotay waloleynaysa. Maantana waxa weeye inay sanatar noqotayba waxaa qoraysaa wax ka wahaweyna way soo wadaa. Haddaba inaad xukuumaddan iyo dadka waxa loo
Arbino soo kora reer Warsamo, ceeb baa idin horgoganaysa, waxba idiin qarin maayo. Fahimo qabsada reer Warsamo.
Inaad mudi yar galaanu qabiil ma In yar baa ku daraya, in yar baa ku daraya saaxiib, in yar baa ku daraya.
Siya adigoo naga daa qabiilka.
Fosiya walaal,
Qoys waxba ma qarisa dee, waxbaa qarqarinaysa.
Waa idiin kufin inaad waa idiin soo kufinaya inaad marka waxay tahay inaad xukuumaddan maanta joogtay ee Cabdiqaadir Firdhiye hogaaminaya waxaa laga rabaa inaad dadka xun ee rikaabka xun ee ku xeeran ee sida qabiilka u fekeraya ee waxa weye fihimo iyo wixii lamid ay ka mid tahay inay iska fogeyso, inay dadka sharafta leh reer waqooyi bari aan qabiil ku shaqaynayn dadkan u shaqaynaya inay soo dhaweysato, isku xirtaa loo baahan yahay.
Yaa ku xeeran? Yaa ku xeeran?
Inaad waxa weeye dee eeg waxa weye fiimo maalintii dhood way ololeysa, way la socotay, maantana waxay qoraysaa.
Xukuumadda yaa ku xeeran baa tiri, qabiil baa ku xeeran baa tiri. Dad xun Waxaa dhahday dad xun baa ku xeeran.
Anu qabiil ma oran.
Yaa ku xeeran?
Walaal fiimo hadda maalintii dhood way la socotay. Haddana waxay
Cid ku xeeran xukuumadda ma jirto, dad ku xeeran ma jirto. Gabadhaas unbaa fidno ka noqotay, qof kale ku xeeran ma jirto.
Ayo waaye inaad gabadha waxaa loo baahan yahay haddaba inay iska qabato dee inaad gabadhan cid kale ma magacaabin.
Si kale
Aan dhegeysano inaad anigu inaad cid kale ma magacaabin. Waxaan ku yidhi gabadhan waxay soo qorayso waxaa loo baahan yahay Xukuumaddu inaadeer inay qabataa loo baahan yahay.
Inaad waa la qabanayaa naagtaas kalaar.
Bal haddada inaad iskeenana inaad waxa weye xukuumaddeena waxa loo baahan yahay inay dadka midnimadiisa ka shaqayso.
Garbiyan soo qabanayso.
Qabiil iyo waxaasna inaadeer inaga inuma yaalo, qabiilla ma nihin, reer hebelna inaadeer ma nihin. Bal haddada inaad reer hebel haddaa wax inoo taraso dhul maante inaad shalayba wax inoo taray dhulkeena lagu qabsaday inuu arkayno reer hebel iyo anaa Anaa hebel iyo anaa ina hebel iyo anaa reerkaygu ku badan yahay, anaa waxa weeye ina hebel iyo anaa laandheeraayo, inaadeer waxba inooma taraso.
Absolutely inaadeer.
Waynu ogeyn waxaynu kasoo qaadnay iyo meeshaynu kasoo marnay iyo in layna waayey, in dhulkeena la qabsaday iyo in ceebtii guwaneed inuu ku dhacday iyo in maanta waxa weeye innaga waxa weeye dhulkeena lagu qabsaday oo dhulkeena ku weynay oo dadkeena ku weynay oo wiilasheena ku weynay. Inaan marka waxa weeye kuwa badan oo waxa weeye wixii shalay cuni jireen u bartay inaan wixii lebax marabi ma noqdo. Dadkii waxa weeye shalay dalkan iyo dadkan lacagta ku cuni jiray inaadeer may dhiman, waa joogaan. Bal haddada inaadeer wuxuu yidhi libaax marabi ma noqdo. Inaan kuwa noocaasa inagoo aan qabiil lahayn, reer hebel lahayn, inaan iska qabanaa loo baahaya. Qof xunna qofna qabiil kuma difaaci karo. Bal haddada inaadeer qof xun qof qabiil ku difaaco sidaynu waxa weye kuwii inala dhashay aynu xabadda dhafoorka ugula dhacaynay bay inaadeer sow ma ahayn.
Baa sharaf.
Inaad qofka maanta waxa weye qabiil ku fikrayo reer hebel iyo anaa reer hebel iyo anaa halkan ku fikraya, inaad kuwaas la mid yahay in kuwii laga dabageeyo meeshay mareen waxa weeye unbaa inaad taalla. Ma garatay? Qabiilla inaad fiimo looma caayi karo, qabiilla looma caayi karo. Waa qof shaksiya, shaksi bay inaad tahay, waxaana shaksiyadeeda ku kooban tahay. Shaksiyadeedana inaad dadka reer waqooyi bari waxay ku khaldan tahay in la iska qabto, qori farhare la iska qabto wey iyo qof kastoo iyada lamid ah qabiilku doona ha ahaado inaad hadada inaad marka waxa weeye inaad waxa weeye inaad markii waxa weeye inta arrintaa la sameynay khalad la galaba in xildhibaan la siiyo, in loo yeedho, in la buunbuuniyo qofkii shalay wixii sameynayay. Midda kale in la isugu soo qabto qof kasta uu dhaho anaa ina halgana, anaa wax soo sameeyey. War qofaan halgamin ma jiro, qofaan tan usoo halgamin ma jiro. Qofka waxa weeye mina sheeganaya oo maanta ku mina sheeganaya Laascaanood baan ku dagaalamay, in adeerkii baa ku dhintay, walaalkii baa ku dhintay, annaga reer hebela intaasu nagaga dhimatay, yuu ugu mina sheeganaya? Waa su-aale. Cidda ugu mina sheeganaya ta iyo tahay cidda ugu mina sheeganaya adeer wiilal waxa weeye bari iyo xaafuunka yiba halkaa inuu kula dhimanaye ma Laascaanood bay lahaayeen? Maya, ma lahayn. Waxa weeye kuwa aan iman inaa aqoono weligood ba Laascaanood baa dhaqaale ku bixinay, ma Laascaanood bay lahaayeen? Ayay adoo u dhalatay saa u leedahay, adoo uba dhashay saa waa u leedahay, waa usoo halgamay, saa waa u leedahay, jamaahiir baan ahay. Inaa waxaan isku dayno qira jabaanka isku dayno, runta sheegnaya, wixii khaldanaa iska qabno. Waan soo.
Soco.
Thank you inaadeer. Inaadeer qolka copy linkiga taabto, report baa maanta oo dhan lagu wadaa. Repost ii taabto, iina share garee qolka. Soo dhawaadin madeerayaal qaali.
Waa run, inantaas xukunkina waa laga dhigayaa because in badan bay khaldantay, in badan bay caytantay, 10 jeer ka badan bay Facebook kusoo qorantay. Meeshana qabiil ma jiro in adeer, qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay, noo qabiil ilma adeerayaal qaali, noo qabiil, noo qabiil ku socda. Soo dhawaada garbiya, soo dhow garaad, adigana hablaha qaaligana way joogaan.
Thank you walaalo, mahadsantahay kuwiin walaalo. Meel waxna qaadaa bay naga daaya.
Waa wada Salaamay dhammaantiin.
Soo dhaweynaada sharaf iyo karaamo.
Waa kaa qadin garaad, soo dhaweynaada sharaf karaamo.
Waxa weeye hablahaas maanta maasha Allah halkaa wada saaran qolkaasi. Waxa weeye dee hal meel mooyaane ama laba meel mooyaane inta kale oo dhanba Fihimo close family bay yihiin. Marka family ahaan laga hadlo. Weligayna qabyaalad wallaahi kuma arkin. Weligay Ilaahay ilka isugaya weligay wallaahi kuma arkin qabyaalad iyo quruntoon. Maasha Allah qalbigooda saafiga Ilaahay ii siyaaday ilmaadeerayaal baan leeyahay. Horta kow ininka intayna la hadmaashaba kulligiinba waxa weeye inantaan adeertay ee aar uga qoran tahay markiina inaad iga raali noqo casibadeeda iska kacsanayd walaa aniga dhan baa iska xanaaqsanaaba inaad raali noqo. Yacnihii markaad ilmaadeerayaal waxaynu soo marnay oo weliba cid inoo geysanin ee inagu aynu isku geysanay aad arag yacni aan xasuusto yacni oo weli wixii aynu isku sii wadno maaragtay inaynu maanta oo dhan yacni aa moodid foosto gunta ka dulashay in la dhaaminayo camal. Yacni ilmaadeel waad ka xumaanaysaa wallaahi, anigu waan ka xumaadaa kolley. Waxaa adigu shalay isku geysatay ya sidaa shalay ku jabtay haddana ma mari lahay, anigu ma marin kolley shaqsi baan hayo. Marka shalayna tafraariqeena iyo maaragtay inaga tafraariqeena baa maaragtay dalkeena iyo inagiyo cadowgan soo horkacnay ilmaadari ama maamul aynu walaalihii intaynu la dhisano ee aynoo sabab ahaato waxay doonta haynoo ahaato, still inaga unba ummadan horgalaha soo horkacay cadowgan. Still haddaan horgaladii sii haysano soo xanuun ma aha oo aynu ku jirno iska ilaali aynu isku hey hadda eeg hadda ninkaas fariiso cun bahalkan ku siiya. Waxa weeye ilmaadaryaal waxaynu ku jirnaa before iyo after maalintoo dhan ummad wax la xasuusinayo oo dadkan maxiskay la'yihiin sideedaba si generaalaba maxiskaa la la'yahay. I don't understand wallahi, ma fahmayo wallahi. Maanta oo dhan before iyo after miyaa la wadayaa? Xasuusin xasuusin qalbadda I don't know dadkani wax kaga jira wallahi. War shalay bay ahayd hadda rabadaan hadda dhammaatay rabadaanteedii aan Lascaanood joogay oo halkaa boqorneen wixii ka dhacay la ogaa oo dagaalkaas aan Mideeye u bixiyey, dagaalkii Mideeye part two aan u bixiyey ilma adeerayaa yaa maanta Fahiima meelay ka hadasho may joogin, ma joogto weliba ciddeeda maxay sheegay cidda hoos hoos yacni faamilka wax halkaa nagaga dhintay aan dhowr cisho seexan kari waayey.
Inaan adiga Adigaa ku hetay maxay samaysay Fahimi?
Aan dhowr cisho seexan kari waayey.
Maxay samaysay?
Qalbigii waxay tiri hala kacay tiri ninkii taa qoriyaha hala qaato oo hala isdifaaco bay tiri. Saa ninka loo xidhaa bay tiri wariyihii kii xumaayo beenta shalay daldalayay soo duubtay bay tiri saa loo maxaa sheegaaye loola hadlaa bay tiri hala yacni hala kaco nina taagti nina tamartiis. Wariyaha maxaa sheegaa waa free, wax free ma jiraan, afkaa la iska tumaya naagaa kab la iska gelinaya. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dowladeeda uga dirayaa sharafta badan waqooyi bari Soomaaliya, madaxweynahayga ugu horreeya mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Fadhi. Mudane, maanta waa markii shanaad aan baaq kuu soo diro. Waxaan leeyahay mudane madax ciddii ka agdhow ii dhegeysiiye madaxweynaha. Mudane madaxweyne, madaxaad noo saaran tahay, sharaftayadii baa tahay, karaamadeedii baa tahay. Mudane madaxweyne, waanu kuu ognahnay shalay inaad istiri cawradaada asturo aad istiri, waanu kuu ognahnay. Haddii in badan lagu xamin jiray yacni waxa weeye maaragtay doqonkooday ka tagaan, kooda waalan bay ka tagaan, yacnihii adeegooday ka tagaan lagu xamin jiray. Adigu kamaadan tegine ilaa iyo cambaro ku dhex xataa qiimo haleeyadeedii waad halkaasaad noo soo fadhiisatay, haleeyadii waad wada maamuusta. Ilaahay ha ku maamuuso adduun iyo aakhira, ilaahay ha ku sharfo, ku sharfa, kusii sharfo aakhirana jira fudusa calaa. Mudane madaxweyne, godob baad u gashay, kursi baad halkaa fadhiisisa, waxaas tiri cawradaada asturo, laakiin calaamay nagu noqotay, masiibay nagu noqotay, cambaar bay nagu noqotay. Gabadhaa Fahiimo leeyahay xildhibaanada ah, waxa weeye sharciga ha loo tiigsado ilmaadeerayaal. Waxa weeye mudane madaxweyne, sharciga waa inaad u tiigsataan baarlamaankayga. Sidoo kale waxaan leeyahay dowladdeedu inaad nadaweysaan bay annaga noo tahay, inaad nadejisaan dalka noo difaacdaan, niyaddu noo degto, aanu dowlad dad le noqono oo dadka la siman oo waxa weeye halkaa sharaftaydu soo noqotay maanta ku naaloono. Waa inaad annaga sharaftayadii iyo waxa weye karaamadeedii noo soo noqoto noo ilaalisaan. Ma aha inay gabar yar oo afarta beenjiho soo goysay oo shalay cawsku ka gura bariis ka baryaysay Muuse Biixi bariis ka baryaysay, markii bariiskii ay u qayliseen qori dhafoorka laga inaadare halkii daqiiqo iga soo dhex galay iigu dar. Waxa weeye markii Markii maxaa sheegaya bariis ay dadkeeda halkaa u baryeysad arkaysay mudana madaxweyne. Waxa weeye wixii bay rabtaa gabadhani. Gabadhan adu waa suba salaaxday, dahab baad u lushay, lugaha iyo qoortaba dahab baa loo xidhay, inta xaflad loo dhigay waxaa la tiri balsaarku ha ka soo dego. One daygii 2 dayskii ay u shaqaadatay halkaa ay balaqbalaqtiriyo, markii dambe carartay oo Garowe dhex fadhiday 9kii bilood. Labadii cisho abaalkeedii ka badan baa loo guday. War maxaa la tiri bal ha degto, saarku ha ka soo dego, bal ina in yar maxoogaa niyadda u degto. Agtan waxay leedahay leema maamusi leema sharfino, bal kaale haye xaflad u samee, dahab loo xidhay, wax walba loo sameeyey, la sharfa, la karaameeyey, waxa wixiiba kibir bay ka qaaday, because waxay u baratay qori dhafoorka lagaga qabto gabadhu, qori dhafoorka lagaga qabto iyadii wixii la halmaalaba qorigii bay rabaan. Waxa weeye ii sheeg meeshii cuncunaysa meeshiiba ay rabaan ay qorigii dhafoorka lagaga qaban jiraa. Mudan madaxweynihii waaba ku dhiiqaysta, waxaan u dirayaba dhiiqaa bangalaa walaa ciilkii ahay hadalka iga kala waraa iga duubna intaa iga gooy.
Anaa waxaa kor ugu baxay waa u dhiibtaa
Waxa weeye naay bal isuguma dhiibaya daqiiqadeeda ha iga cunna inaadeer macaanay. Maxaa dadku la wada karkarayaan maanta? Keligii baan wadaya idaa inaadeer magaceeda waad cuntay bes weeye. No isiis ken waxa weeye ilmaadeer daqiiqadeedaas wiilkaiga soo dhexgalan baa laigu diraya. Ilmaadeerayaal, waxa weeye mudan madaxweyne naga qabo, dowladdu waa inay dadka daweyso, maaha dawadii inay bukooto oo dadkii cudurka qaada. Alle alaaba alla kaa iftiyaanahay xaasid iyo wuxuu kaabahay wuxuu galay ku socda ilmaadeerayaal nin baa
Maamuud gal bisinke.
Ma ahan bay jirtaa.
Ma la maqlayaa? Igu xidh, igu xidh, igu xidh aniga, igu xidh.
Hal mar garbiya Hablow, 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 hal mar wiilkaa inagu jira.
Maya, garbiya usii daayi bal.
Labada wiil Haye, qaado garbiya, ku soco, soo dhow garaad.
Bal igu xidh, igu xidh, igu xidh walaal. Horta gabadhu waxay sheegtay anuu ma arag ma maqal, laakiin hablo waxay sheegayaan, waxay dhaheen baa layidhi, waxay tiri baa layidhi markii la xidhay ninkan meesha ka muuqdo kan maa kii la xidhay.
Kan iyo ka kalaba dulmar
Horta walaalow, maa soo aqrisid hal mar, maa dib ugu noqotay adoo meeshaan saar.
Waan mashquulsanaayo. Waan mashquulsanaayo.
Dee ma baa garanay wax maxaa dhacay berga dabageey horta.
Firdhiyo iyo reerkiisay tiri, Firdhiyo iyo reerkiisa ayay tiri.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
War bal ii warrama, war iga dabageeya qofkan.
Horta taas dee muudka gala Wiilkaan u sheegay.
Aad baan idiin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, muudka gal, waa aadna kuu salaamina Maxamedow. Waxay tiri Firdhiyo iyo reerkiisay tiri in dadka layska xirxiro oo dadka la xiriyo waxa isagaa ka dambeeya tiri ninkan
Haye.
Dee Foosiyay anaaban Foosiyay horta anigaan ahaynba totally ba wax abdheyda aan ahayn oo xitaa ninkan aan gara war ka hayne si wacan abdheyda hala iga dhiga anigana.
bay tiri Hadda hadalka anaa idiin sheegaya.
War bal war bal Aamuda annagaaba waa nala wada Maxamed aamu sii daa.
Bal muudka gala. Haye, muudka gala. War heedha, gabadhii gari Ilaahay bay leedahay. Anuu hadda waan soo ogaaday inay iyadii qortay marka hore.
Haye.
Aniga ilaa hadda anoo soo ogaaday waan biliifi laacay, way iga degi laacday sida biyaha. Qada islaa cun, xataa qadadii ma cunin cil inay Fahiima maanta saa oranaysa inaadir macaan. Waxay tiri qoryaha socoto, nin walba reerkiisay tegaysaa. Okay, iskaba daaba maamulka Waqooyi Bari, iskaba daaba Dhulbahanta weyne, iskaba daaba meelo kale, laba ree dad walaala ah hoosta waxbaba aan ahayn ayay leedahay. Qabyaaladdu meesha ay ka gaadhay, reer kalena maxaad moodaa oo kore oo guud ayay leedahay reerkiisii weejis. Marka qof walba qorigiisu soo qaadanaya, nin walba reerkiisay tegaysaa. Ha Firiyo iyo faamiligiisa oo firada isku xereeriye, ha waxay dadka saa ugu xidhxidhanayaan dee ma dhici karto. Meesha waa asxaabka weeye, dee nin walba qorigiisa tegaysa. Inaad wataasi akhriso may kuu fiican tahay, wayna soo qortay, waan soo ogaaday aniga hadee 99%.
Horta inaadeer gabadhan yar, gabadha horta xil annaga inoo haysaa kooq ahaan heer ahaan haddii hoos loo dego, xildhibaanka ku fadhidaa waa xildhibaanka heer Warsame, waa laga tuuraya walaalle. Dhig baa lalahaa xildhibaanka dhig marka hore madaxan rirbaaxa lagaga dhufan gal magaalada la dhahay aabbaha iyo nasabadaada was kowdhi. Waxa hadday meesha la timi waa reer annagu reer mani dowlad baanu nahay. Dowladda iyo xukuumadda iyo maamulka wixii xumeeya oo caayana waa la xidhaya ama fitala lagaga dhufanaya. Yadaa la xidhay, yada marta soo taagan yadaa la xidhaya oo laga dhaansanaya. Haddii qoraalkay soo qorto horta qoraalka waa laga daba tegaya. Reerkay xilka u haysaa waa annaga xilka noo haysa, heer Warsamay u haysaa. Soo garan, heer Warsamay u haysaa, umana
Maasha Allah.
Yes.
hayso Maxamuud umana
Yes.
Maasha Allah.
Umana hayso Jaamac Siyaad kale. Annagay noo haysaa, way dhigaysaa horta marka hore xilkaa way dhigaysaa. Abaliida muud gala, xilkaa horta way dhigaysaa. Meeshay ka timi iyo doorkii ay la joogi jirtay bay aadaysaa. Hargeysa laad buu ugu celinayaa. Xukuumadda wixii ka hor yimaada, wixii ag istaaga, wixii caaya waa la xidhayaa, ma akhraa loo dhowray. Naagtan xunna waa laga badbadiyey.
Fahiima fahiima laabaafta laga xilkana adeer gacali annagaad noo haysaa. Anugu waxaan ka mid dadka xilka u haysay baan ka mid ahaa. Waad dhigaysaa walaal, xilkan waad dhigaysaa, nin baa loo dhiibayaa rag ama qof kale loo dhiibanayna. Waa qodobtaas. Hadalka bartaa kusoo qora haddaynan ka jawaabin.
War anii doorta, war anii doorta, garbiyow, anii doorta, anii doorta, anii doorta.
Dee u daaya dee waa u daadee.
Mudgal.
Anigii lahaa la iskuma jira juun baa layahay tolkay reer Warsamaan. Anigu waa si fiican buu hadlaya ku socoynaada.
Ha, marka walaal annaga.